Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mar walba aad daawataan, taladiina iyo intaba aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkan idinhayna waxaa kamid ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Mudane Erdogan, ayaa booqasho ku tegay waddanka Soomaaliya, magaala madaxiisa Muqdisho. Si weyn baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha, dowladda, mas-uuliyiinta, shacabka, ganacsatada iyo dad aad u badan baa soo dhaweeyey. Mashaariic badan halkaa waa lagu furay. Haddaba qaybta waan usoo noqon doonaa. Waxaanse jeclahay marka hore inaan ka hormariyo dhammaan macaamiishii Barakaad ee lacagtu uga xayirantay shirkaddii xawaaladda ee Barakaad. Waxaa lala socodsiinayaa inay la soo xiriiraan telefoonada iyo iimeelada hoos ku qoran si lacagtoodii loo siiyo. Waa muhiim ammaanada in la gudbiyo. Nabigeennii subanaa salawaatullahi caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka." Sadaqa rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam. Haddaba Barakaad mas-uuliyiintii iyo milkiilayaashii waxay leeyihiin qofkii lacag u taalay, qofkii lacagtaasi ka xayirnayd muddo dhowr iyo toban sano ah, fadlan la soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran, la soo xiriira iyo iimeelada soo tiigsida si lacagtiinnii laydin siiyo. Tan iyo intii burburku dhacay Soomaaliya oo waddankan iyo waddamada dibadda loo soo baxay qurbaha, waxbarashada ayaa dhibaato badan ka taagan tahay. Ubadka Soomaalida ayaa had iyo jeer aad arkaysaa dugsiyada in ay waxbarashada dhibaato weyn ka haysato. Waxaan la soconnaa in in badan waalidka Soomaalidu ay isku dayaan inay ubadkooda wax la qabtaan, isla markaasna ay horumar gaarsiiyaan. Hase yeeshee dalkeennii hooyo waxbarashadu waxay ahayd macallinka iyo ardayga istus, isagana tag. Hase yeeshee waddankan xaaladdu waa ka duwan tahay. Ardayga ama ilmaha waa inaad daba socotaa, waa inaad mar walba u tagtaa macallinka, waa inaad la xiriirtaa dugsiga, waa in waxyaaba badan aad ka qayb qaadataa oo aan waddankeenii jirin. Dugsiyo badan oo gaar loo leeyahay oo ay dad Soomaaliya maamulaan ayaa intii muddooyinkan dambeba ku soo biiray iyagu saaxadda waxbarashada. Ubad badanna waxaa la geeyey goobahaas, waxaana ay ka faa'iidaysteen dugsiyadaas waxa ay soo gudbiyaan. Haddaba maanta waxaan marti igu ah barnaamijka dugsi kamida dugsiyadaas, maamulihiisa waa Maxamed Xasan Cali, ninka la yidhaahdo, dugsiga loo yaqaano Kisomo. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Waa tahay. Waa maxay magaca Kisomo? Muxuu yahay? Muxuu ka taagan yahay? Bal wax yar nala qaybso, maxaase u qaadateen?
Kelimada Kisomo waa waxay u taagan tahay, maaragtay, waa luqadda Sawaaxiliga. Anigoo kusoo waxbartay waddanka Kenya yaraanteydii ilaa dugsigii sare. Markaan ka fikiray magac fiican oo u bixiyo oo markii la baarana dadka u fududaatay inay soo saaraan, yaa waxaan maaragtay damca inaan u bixiyo magaca Kisomo oo ah maaragtay as-aaska waxbarashada. Ki oo ah salkii ama asaaskii iyo somo oo cashir ama waxbarasha. Marka markii aad isku celcelisid waxay noqonaysaa dugsiga asaaska waxbarashada.
Waa gartay. Alla leeyahay, Soomaalida markay eegtana waa Soomaaliyu noqon karaa oo lasoo gaabiyey oo taa qudhadeeda halkaa ayaa la gelin karaa. Maxmed, waxaa jira sababta aad u aasaasteen. Wax walba marka la sameynayo sabab iyo ujeedda ayaa loo sameeya. Waa maxay sababtii ujeeddada aad u sameyseen dugsiga Kisomo?
Oniyo aniga maaragtay xagga waxbarashada dadka aada u xiiseeya ayaan ahaa xagga yaraanteedii maaragtay waddankan iyo maaragtay aan xitaa ku noolahay ee Canada. Waxaan ku imaaday scholarship oo waxbarasho xaggeeda ah. Marka markii aan fiiriyo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay waxbarashada iyo sida maaragtay ardayda Soomaaliyeed aan ka maqlay, aan maqlay in maaragtay waxbarashadii halkan aysan soconin, weliba khaasatan aniga oo maaragtay markaan dhiganay jaamacadda University of Toronto oon arday ka ahaa, ayaa waxaa dhacday arday fara badan oo jaamacadda nala soo geli jiray. Markii aan arko sida maaragtay qaabkay maaragtay oo la qabsan lahayiin waxbarashadii aada ugu adkaato jaamacaddii, ayaan bal isweydiiyo marka ay noqotay in maaragtay maxaa sababay in Soomaalida maaragtay ardaydeedii ama carruurtoodii aysan maaragtay waxbarashadii aysan u ahayn maaragtay sidii maaragtay laga rabay, dadka kale ay usoo galaan waddanka sida the Chineska ama Hindida iyo dadka nooca kale maaragtay oo ajnabiga. Marka halkaa waxaa kasoo baxday in maaragtay ay jirto waxyaabo kala duwan. Marka waxay keentay marka in dib aan u baaro waxyaabihii naga maqan oo anaga aanan sameyn community ahaan oo communityyada kala sameeyaan. Marka taas soo noqotay marka in aan furo dugsiga waxba.
Waan Gartay. Dabcan dugsiyaa jira, dugsiyo public ah oo dowladdu leedahay iyo dugsiyo kaleba. Maxaad uga duwan tihiin oo aad leedihiin waad kusoo kordhiseen oo aan dugsiyadaas aynan haysan ama aad ku kala duwan tihiin? Bal waxayna la qaybso.
Ni waxaan xoogga saarnay maaragtay in marto aan macalimiin maaragtay aan meeshaan u helno professional ah, dhulkii ama meeshii lagu dhigayo iskoolkii oon ka dhigno maaragtay meel maaragtay environment ama hawo wanaagsan oo cunugii soo jiidanayso oo maaragtay meel nadaafad ah. Tan kale, waxaan yaraynay fasaladii oo waxaan ka dhignay fasalo yaryar. Ardaydii maaragtay faraha hadday ka bataan oo maaragtay aada u bataan, tayadii ayaa maaragtay ay maaragtay hoos u dhacayso. Marka sidaa darteed macalimiin oo professional aan keenay, fasaladii oon yaraynay iyo isku celcelin programyo aada u culus oon keenay.
Marka maxaa ka mid ah barnaamijyadaas iyo programmadaas aad ku dhigtaan? Maxaa ka mid ah?
Laba nooc ayaa maaragtay programyada aan bixino. Qayb waa maaragtay dugsiga sare oo xagga high schoolkii aan xoogga saarayno. Kuwa iyaga maaragtay program waxaan isticmaalnaa maaragtay aada u dhisan oo maaragtay oo la socdo bugaagtii ay wataan. Caruurta yaryar waxay u baahan yihiin in asaaskii ama salkii hoose laga soo dhiso. Kuwa badan waxaa arkaysa waddanka, saa ogtihiin, cunuga markuu grade one bilaabo ilaa iyo sideedaad uu ka baxayo fasalku ma dhaco. Cunuga kan dhaco iyo kan baaso iyo kan wax walba waa mootiyaan, way gudbiyaan. Marka sidaa darteed program waxaan soo gadanay maaragtay loo yaqaano JEI oo ay leedahay company Korean ah. Programkaas oo aad iyo aad maaragtay sharaxaad aan doonaya in maaragtay in muddo aan ka yara bixiyo haddii maaragtay suurtagelayso.
Bal wax yar noo faahfaahay barnaamijkaas isaga waxa uu yahay oo aad dadweynaha usoo gudbinaysa, waa maxay?
Barnaamij JEI waxa weeyaan dhowr maadooyin ayuu leeyahay, ka mid yahay maaragtay luqadda Englishka. Marka Englishka oo kale bugaagtiisa noocan ayay u egyihiin oo maaragtay cunuga uu ku baranayo. Englishka wuxuu xooga saarayaa grammarkii iyo comprehensionkii cunuga inuu ka dhismo, oo xagga maaragtay wax akhrintii iyo fahamkii luqadii inuu ka dhismo. Kan labaad waxaan u naqaanaa maaragtay program loo yaqaano reading and writing oo ah maaragtay qoraalkii cunuga xoog uu saarayo.
Iyo akhriskii.
Kan iyo akhriskii. Marka kan saddexaad maaragtay oo meesha ku jira waxayaan program oo aad u fiican oo sidan loo yaqaano Brain Safari, oo ah ka cunugii maaragtay siduu u fikiri lahaa problemyada iyo dhibaatooyinka adduunka maanta ka jira, waxyaabaha si uu xalin lahaa. Marka qaabka program ku shaqeeya waxa weeyaan cunugii markuu noo yimaado markuu hore waxaan ka qaadnaa wax loo yaqaano D test ama diagnostic test, oo ah su'aalo maaragtay ka kooban ilaa iyo 100 oo ku saabsan maaragtay cinwaanadii kala duwanaa ee cunuga kusoo bartay maaragtay xisaabtii marka ama Englishkii ama waxay noqoto maadadiiba ha noqoto. Kadib markii imtixaanka aan ka qaadno cunugii, su'aalihii uu ka dhacay keliya ayaa inta qaadnaan program gelinaa. Programkii markuu wuxuuna siinayaa su'aalihii cunuga uu ka dhacay, uu dhahayo su'aal maaragtay cunugii hebel oo kale wuxuu ka dhacay shanaad. Maadaama su'aasha shanaad ka dhacay, report dheer ayuu maaragtay na siinayaa. Cunuga waxaa ka maqan maaragtay cinwaanka barashadiisa ahay maaragtay kasoo qaad maaragtay jajabka oo kale, sida la isugu dhufto ama loo qaybiyo. Markuu arrinkaa ii sheego ayuu wuxuu dhahayaa marka maadaama maaragtay arrinkii uu saa yahay, waa cunugii in waa inaad bartid book D5 ama H10. Buuggii lambarkiisa ayuu siinayaa. Marka anaga qaanad weyn oo halkan waxaa noo taalo 3000 oo buug ay ku jirto. Waa gelaynaa qaanadii, buuggii isaga ayaa soo jiidaya cunugii marka hore barayna. Ta labaad intaa marka waxaa u dheer cunugii maadaama maaragtay waxyaabihii hoos inta laga soo dhisayana wixii uu hataa uu wato waa ka caawina, oo programkii waxaa loogu talagalay hal maalin in cunug yimaado. Aniga laakiin waxaan ka dhigay 2 beri si maadaama uu yahay xaaladda community.
Dabcan dugsiga waxaad sheegteen waxyaabaha aad ka qabateen iyo waxaad uga duwan tihiin iyo barnaamijyada aad kusoo kordhiseen. Waa maxay dhibaatada ugu weyn ee ubadka Soomaalida haysata, gaar ahaan markaad eegto sida loo degan yahay iyo deegaanka waddankan? Waa maxay dhibaatada iyo dugsiyada iyo iskuulaadka ka haysata?
Wallahi niyo waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada maaragtay horta ka saaran ka taal halkan waxay tahay Soomaalida in maaragtay waddankan uu yahay sida iskoolka aad ku aadaysay uu ku salaysan yahay qaabka ama halka aad degan tahay oo ah postal code systemka. Marka haddii aad degan tahay meel iskoolka aad u qalantid ama aad xaq u leedahay, wuxuu noqonayaa iskoolka khaas ah. Marka ereyadaan ka deganahay maaragtay magaalada badanaa waxaa dhacdo iskoolada in ratingkooda aada low u yahay, oo maaragtay iskuullada hadda meelaha ku yaala sida Kiplingka iyo maaragtay kuwa u dhadhoway maaragtay school maaragtay Scarlett Heights laha iyo waa 3 out of 10. Taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay in 70% ardayda ah ay ka hooseeyaan maaragtay habka laga doonayo cunuga Kanadiyaanka ah ee ku nool gobolka Ontario. Marka taas waxay ka dhigan tahay in maaragtay iskuul xumo ayaa marka kow aan dhibka ugu weyn aan dhihi lahaa maaragtay Soomaalida haysta.
Waan gartay. Waxaa kaloo jirta waalidka Soomaalida had iyo jeer waxaa la geliyaa macluumaad badan, informationo badan oo badankoodaba khaldan yihiin. Waxaad arkaysaa dad Ayagu ama aan garanayninba waxay ka hadlayaan, haddana dadkii durbaan u garaacaya. Waxaad arkaysaa dadkii in si aada loo jaha wareerinayo waalidiintii. Waxaad arkaysaa informationno khaldan iyo kuwo sax ah wax isku jira in lays dhinac wado, dad aan iyaguba waxbarasho wax ka aqoonin in ay hor ordayaan oo waalidiintii kicinayaan. Waa maxay haddaba waxaad usoo jeedinaysaa waalidiinta?
Ha, waalidiintana qaar badan baanan ogeyn maaragtay sida system u shaqeeyo. Iskooladii umaleyn iskoolada isku mid yihiin. Iskoolada waxaa arkaysaa qaar wadada dhinacan ka saaran in maaragtay low aada u yihiin, hooseeyaan, kuwa dhinaca kalena ay ka saaran xagga ay yihiin aad inay u sarreeyaan, oo aan markay tagaan loo soo diido, loo dhaho iskoolkan uma qalantid, waa inaad dib ugu laabatid ka isaga. Marka maadaysan dadka haddaysan fahansaneen in maaragtay way ku geli karaan oo maaragtay iskoolka cunugaada u dhigto ay keeni karto. Waxyaabaha usoo jeedin lahaa waxaa kamid ah in maaragtay horta aad iyo aad loogu dhaghayo oo laga warhayo caruurta iyo waxbarashadooda, aad loola xisaabtamo macalimiinta, mar walba ay u tagaan oo waalidiinta weydiiyaan cunuga heerku marayo, report cardkiis haddii uu arko maaragtay inuu yara hoos u dhacay, in maaragtay lala raadsado caawimaad fara badan ayaa jirto. Tan kale oo usoo jeedin lahaa muhiimadda waxa qofka hadduu awoodayo in maaragtay uu dego ama uu doorto meelo khaas ah oo iskooladooda fiican yihiin, sida maaragtay iskooladii haddii la dhaho areada iskoolada ay fiican, in dadkii ay fiiriyaan taa marka hore, kadib ay fiiriyaan community isu imaatinkii ay la isu imaan karaa magaalada meel kasta la isaga imaan karaa. Laakiin kow waxaan dhihi lahaa maaragtay in la fiiriyo iskoolka iyo areada iyo meesha ka degays magaalada.
Waan gartay. Dabcan waxaa kaloo jira barnaamij kale oo aad samaysaan oo isna ah barnaamijyada dugsiyada sare ama tutoringka oo ka duwan kuwa ubadka yararka aan ka hadlaynay. Bal muxuu yahay barnaamijka isaga?
Barnaamijka tutoring oon sameyn waxa weyaan carruurta aan maaragtay high school ka dhigta ama maaragtay inay la yimaadaan waxyaabaha homeworka ama ku adag. Marka waan la fariisanaa, si toos ayuu maaragta macalinka ugu sharxaa wixii dabamaray ama ku adkaaday cunugii. Marka waan la shaqeynaa muddo gaaban ama muddo 5 bilood ah badana ayay joogaan intii maaragta semesterka socda. Kuwa sanadkii joogana sanadkan ayay joogaan. Marka programka aad ayuu fiicnaa. Intaa waxaa dheer oo sameyn waxaa kamid ah dugsi sare. Dugsiga sare oo aan bilownay 2 sano ka hor aad ayuu maaragta u fiican yahay. Carruur qaar naga baxaya hadda jaamacadda dhigto, jaamacadda U of T maaragta carruur ayaa noo aaday, York University qaar baa noo aaday, qaar Ryerson bay noo aadeen. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay iskoolka Kisomo wuxuu caawiyey 63 cunug inay ka baxaan grade 12-ka, maadooyin qaar ha ka dhinaadaan, qaarna full time ha u dhigtaan. Hadda yartaan iskool yar oo aad u yar oo aad u wanaagsan ayaan leenahay, 20 cunug iyo wax ka yar ayaa noo dhigto. Marka waxaan doonaynaa mustaqbalka insha Allah in maaragtay sida aan ku wadno nidaam fiican ee system fiican haddaan helno inaan kusii wadno maaragtay oo aan marka dambe ugu dambaysta iskool wanaagsan aad u fiican community ka faa'iidaysta aan ka furno.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Xasan Cali, waqtiga qaaligoodna siisay maanta. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leenahay hawsha meeshiina kasii wada.
Mahadsanid Maxamed Ahay.
Dhammaan macaamiishii Barakaad ee lacagtu uga xayirantay shirkaddii xawaaladda ee Barakaad waxaa lala socodsiinayaa inay la soo xiriiraan telefoonada iyo iimeelada hoos ku qoran si lacagtoodii loo siiyo. Waa muhiim ammaanada in la gudbiyo. Nabigeennii subanaa salawaatullahi calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka." Sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Barakaad mas-uuliyiintii iyo milkiilayaashii waxay leeyihiin qofkii lacag u taalay, qofkii lacagtaasi ka xayirnayd muddo dhowr iyo toban sano ah, fadlan la soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran, la soo xiriira iyo iimeelada soo tiigsida si lacagtiinii laydin siiyo. Waa tahay. Waxaa kaloo jirta in dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Canada had iyo jeer ay la kulmaan waxyaaba badan. Waxaa ka mid a in ubadkooda la qaato. Waxaa ka mid a in ubadka ay laga kaxaysto oo balaayo ka kaxaysto oo meelaha dagaalka iyo xagjirada la geeyo. Waxaa ka mid a iyadoo ubadkii la dilo ama ay isdilaan ama balaayo kale ay disho. Waxaasoo idil waa masiibooyinka kusoo food saaray Soomaalida qurbaha. Waxaa muhiim ah jaaliyaddu had iyo jeer inay waxaasoo idil ka timaado, ay isaga timaado, waxaasoo idil ay meel uga soo jeesato. Ma ahan cid keliya oo gooni u leh ama mas-uuliyad gaara u saaran tahay ma jirto. Waalidkay saaran tahay, culamaadudiinkay saaran tahay, ganacsataday saaran tahay, saxaafaday saaran tahay, waxay saaran tahay dadka kale ee ururada bulshada iyo ka shaqeeya. Waxay kaloo saaran tahay qof kaloo caadiya, dadka loo yaqaano professionaliska. Waxaa muhiima qof walba dhinaciisa inuu ka qabto hawsha.
Madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho ku tegay isagoo hogaaminaya wafdi aada u ballaaran oo ay ka mid tahay marwadiisa iyo mas-uuliyiin kale, wasiiro iyo dad kale oo xildhibaano ka tirsan waddankaasi Turkiga ayaa booqashada kala qayb galay oo tegay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas si diran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday baarlamaanka, golaha wasiirada ee iyagu kumeel gaarka ah iyo dadweyne aada u fara badan oo isugu jira ganacsato, mas-uuliyiin, ardada waxbarashada, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cotebe ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkaas bigilka ku afuufayay ama baambeydu u garaacaysay muusiga. Ka gadaalna waxaa loo soo gudbiyey goobihii loogu talagalay. Dhabaha diyaaraduhu ka hadaan ee Muqdisho ayuu terminaal ay ka dhiseen oo aada u qurux badan halkaa uu ku furay madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Isla docda kale waxa uu booqasho ku tegay meelo ka tirsan magaalada Muqdisho, isagoo ku furay mashaariic kale oo ay kamid yihiin cisbitaalkii Digfer oo hadda loo bixiyey Urdugan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha Turkiga iyo dowladduba sida ay u qiimeeyeen waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah dadku inay ogaadaan, Soomaalida had jeer waxay tiraahdaa dowladdaasi ujeedday naga leedahay iyo waddankaasi ujeeddu ka leeyahay iyo madaxweynahaasi waxbuu naga doonayaa. Waxaan ahayn inaan u mahad celino Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa iyo dowladda Turkigaba Soomaalida uma banaana. Runtii wax badan bay qabteen. Dowladihii Carabta ay ka daba ordayeenna waad aragteen, waxba haba yaraatee hubkay u dhiibi jireen Al-Shabaab, ayagaa siiyo hubka iyo lacagta iyo wax walba dowladaha Carabta badankooda. Marka dowladda Turkiga waxaan leenahay aada iyo aad baa ugu mahadsan yihiin arrintaa ay uga qayb qaateen iyo horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Markii uu tegay magaalada Muqdisho waxaa kaloo uu la kulmay dadweyne aada u fara badan oo safaf u taagnaa jidadka magaalada Muqdisho, aadna u soo dhaweynayey. Haddaba bal wax yar kusoo dhawaada qaybtaas.
Goorow ayaa xarigga laga jari doonaa.
Bu fark siz ve Türk devletinin yaptığı değişikliklere ve yaptığı emek buradan görebilirsiniz.
Shacabka Soomaaliduna mar walba way idin hayn doonaan abaalka.
Somali halkını da bu yani yardım ve bu tarih zamanları unutmayacaklar.
Sida aad tiri, terminaalkan wuxuu wax weyn ka bedelay muuqaalka iyo wejiga iyo sumcadda iyo moraalka dadka Soomaaliyeed intaba.
Bu terminal Somali'nin halkının morali ve Somali'nin ülkesinde ve havaalanı gerçekten çok büyük bir değişik getirdi.
Kan keliya ma aha, iyo mashaariicda kale oo aad u ballaaran oo dowladda Turkiga iyo shirkadaha maalgashiga Turkigu ay dalkan ka qabteen intaba waa cusub oo Soomaaliya u baryey ayay abuureen.
Sadece bu değil, altyapı yapıldı ve herkes hastaneler ve her yerde bugün değişiklik var.
Mar kale, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii Soomaaliya.
Siz ve değerli bakanları ve milletvekilleri ve sizin heyetiniz Mogadishu'ya hoş geldiniz diyorum.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de Aden Abdullah Havalimanı'nın yapımını üstlenmiş olan Kozuva Şirketler Grubu'na huzurunuzda şahsım, ülkem adına teşekkür ediyorum.
Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda samaysay oo loo yaqaano Kosovo Group airportkan quruxda badan. Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga magacooda ayaan ugu mahadcelinayaa.
Başarılarının burada artarak devamını yine Rabbimden niyaz ediyorum.
Waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay halkaa ka sii wadaan guushooda.
Bu dua ve temenni ile kordeleyi kesiyoruz.
Waxaan jaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ya Allah.
Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, bismillah.
Waa tahay, sidaad arkaysaan xarigga ayaa laga jaray ee terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan uu yeelanayo.
Madaxweynayaasha iyo wafdigooda ayaa bixi doona. Shacabka iyo dadka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dhowraan borotokoolka. Si uu u guddoonsiiyo shirkadda Kosovo madaxweyne ku-xigeenkeedii, madaxweynaha dalka Turkiga ayuu guddoonsiinayaa asagana hadiyadda.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanım beraberinde Somali Cumhurbaşkanı Sayın Şeyh Hasan Şeyh Mahmut Beyefendi ile hizmete yeni açtığı terminal binasını